Dhaqaalaha maamulku ku leeyahay garoonkan horumar ma keeni karo. Waa qasab inay wax banaan ka imaado oo development qof oo fund inay ka imaado. Hadda alxamdulilah waxaan haysanaa fund oo fencing project oo airportka xoolaha iska dhex socda airportka. Mar diyaarad degeysa xoolaha lasoo buriya ahayd. Hadda fencing project baa niman oo na siiyeen lacag oo fencing baan gelinay. Kolba markaa yaradda kasoo gelaysin waa arkaysa fencing project wuu socdaa. Bishan November 17-keeda inuu dhamaado, inkasta xooga wuxuu ka dahay fencing project ka socdo. Nimankii UNIDO dhahayna parking bay sameyn iyo waxyaabo kale. Haddoo kale Italia Development Fund baa imaado, waan heshiin inay gurigan oo terminalka inay dayactiraan rabaan. Waxyaabo badanna way jiraan oo airportkan lagu sameyn kara. In kale waxaa ugu xun aan ka arkeen waxay noola sameyn dad banaanka baa noo sameyn. Anaga Soomaalida weli iskuma filno, waxa anaga aan sameysan karna male. Qofkan hadduu qof wax ka doonaya, qofkii wuxuu ku sameynaya tii asaga uu rabo, tii asaga uu awoodo ku sameynaya. Laakiin kolba ma xuma hadda fencinga project hadduu dhamaado, amniga hataa garoonka wuu fiicnaanaya, barkin dadka dhan gadaal baa u noqonaya. Meeshii hadda iskaga baari lahaa gadaal baa loo noqonaya, hor baa la tigi karaa, dhinacaas kor baa la iskaga baaraya. Xoolaha airportka soconaya hadda way ka yaraanayaan. So waxyaaba badan oo ka bedelaya airportka, insha Allah.